Waan la kulmay maareeyaha hoteelka Ambassador baan wada fadhiisanay. Wuxuu igu yidhi, "Permission aan ku siinayaa ma jiro, liisanka aad haysana waan kaa cancelaya." Sababtu waa maxay baan kuhi maareeye? Wuxuu igu yidhi, "Aviationka annagoo keliya ayuunbaa bixin karanoo dowladda ah. Wasoodigii 2 sano ka hor igu lahaa annagaa furayna iskuulkii macadkii ee aan weli furin, miyaan kuu xanibnaanayaa baan ku idhi. Midda kale, anigu hadda waxaan bixinayaa seminaare, ma aha dee iskuul ma yihi. Inaad iga xidhiyo inaad soo faragelisana xaqiiguma lihi. Jabuuti waan tegi karay oo dhul Soomaaliyeed, Kililka Shanaad oo dhul Soomaaliya waan tegi karaa. Muqdishona sidoo kale waa dhul Soomaaliyeed oo anigu cudad kama qabo, waan tegi karayey. Waxa ii soo baxay meesha ugu habboon inay Muqdisho tahay, maadaama ay tahay magaalo dad badani ku nool yihiin, ilaa 5 milyan oo qof ku nool yihiin, aviationkeedu hadda si fiican u shaqeeyo, airportkada diyaarado fara badan oo caalamiya ay yimaadaan, shaqaalo fara badani ka shaqeeyo, hay'ado badan oo caalamiya ay degan yihiin. Yacni waxaan u fahmay inuu anigu isku qanciyo halkaas inay tahay meesha ugu habboon ee shaqadan iyo hawshan aan u socdo ay ka hirgeli karayso. Sida runta ah dee waan iska wadan karaya shaqadeyda oo wax dhibaato ah kalama kulmin markaan Muqdisho jooga ama cadaadis kama dareemin, tusaale ahaan. Laakiin markaan halkaa hawsha ka wado, aan dhammeeyo, matalan la qabto seminaarkii dhammaado, shahaadooyinka la bixiyo, mas-uuliyiinta aviationka Soomaaliya ka hadlaan, dee maalinta Hargeysa aan kusoo noqdo wuxuun baan noqonayaa nin dowladdii ay ishayeen Somaliland la joogay ama la saftay, ama de sidan dadka qaarba sheegaan cadowgii guduhun baa laygu tirin lahaa. Markaa liinta kolle caadi baa laygu qooshilaa. Kadib waxaan is idhi, niyo liinna ku geli maysid inta environmentkii aad ka shaqaynaysay uu sidan yahay, hawshaa iska xidh, arsaaq kale Ilaahay weydiiso ama weji kale u bedel. Markaa xafiiskii anaa soo xidhay. Markaa wax badan oo sharciyadda ah oo ictiraafka dawliga uu keenayo ayaa nagaga maqan Soomaaliya, airspace-kuna ka mid buu yahay. Dowladuhu waxay aaminsan yihiin every state ee sovereigntygiisa iyo siyaadadiisa iyo qarannimadiisa inuu madax bannaayay. Adduunku wuxuu ictiraafsan yahay, marka adduunka laga hadlayo, Soomaaliya oo Somalilandna ku jirtaa inay ka mas-uul tahay oo maamulkiisa leedahay airspace-ka. Tusaale kooban markaan ku siiyo, Jabuuti oo Etoobiya dalka inoogu dhowahi waxay aaminsan tahay oo ictiraafsan tahay airspacekeena ku dul yaalla Somaliland inay Soomaaliya ka mas-uul. Marka lagu idhahdo waxba ma qaban kartid, annaga hawadii ka mas-uula, lacagtii kasoo xaroonaysa kuma siinayno, waxba kaasoo gaari maayaan, telefoonadii waxaanaad ku hadlaysay riiradeeda waa niicla la yidhaa oo waxa weeyaan lagu yaso, maxay qaadi karaan lagu yidhaa. Dee ragciil cadaab buu ka doortaa la yidhi, faras dabadiina wax ninku hadduu ka degay baa la yidhi wuxuu dhaamin waayey. Markaa de markay indho Soomaali ku eegno, dee ficil baa u geeyey Somaliland inay farageliyaan airspace-kii, ay diyaaradihii la hadlaan, instruction siiyaan, ficil baa u geeyey. Laakiin anigu saan aaminsanay tallaabo saxa maaha, waana tallaabo aan ku habboonayn innagoo kale.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Cabdikariin Cali Baarjeex oo ah khabiir amaba khabiir dhanka duulimaadyada iyo weliba maamulka hawada ah, isagoo oo shahaadada masterta ka haysta islamarkaana ka diyaariyey jaamacadda Westminster ee magaalada London maamulka garoonada diyaaradaha iyo weliba duulimaadyada. Waraysigan ayaanu ku faaqidi doonaa arrimo badan oo ku saabsan dhanka duulimaadyada iyo weliba garoonada kala duwan ee Soomaalida, inagoo la wada soconna in muddooyinkii ugu dambeeyey uu muran dhanka hawadaha u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdikariin, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Si dadka ina daawanaya ay intan in ka badan ku gartaan, waa kuma Cabdikariin, se isaga iyo duulimaadyada iyo diyaaraduhu halkeys ka soo galaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Weriye Khaalid, ood mahadsan tahay, waan dhowahay, waan ku salaamayaa marka hore. Waxaanan kugu hambaliyeen dadaalka weyneed muujisay eed kusoo gaadhay levelkan iyo maanta marxaladan aad joogto. Aad baan kugu hambalyeynayaa. Intaa waxaa ii xigan salaamaya dadweynaha ina daawan doona ee daawan doona barnaamijkan haddii Alla ka dhigo, iyagana waa salaamayin meel kasta iyo goob kastoo ay joogaan. Munaasabaddan waxaan uga faa'iidaysanaya oo kale aan halkan hawada u marinaya salaan dhammaan bahda aviationka ee ku takhasusay waxa loo yaqaano Aeronautical Information Service-ka, oo ah adeeg la siiyo aviationka iyo diyaaradaha iyo airportada. Waa qolada qaabilsan macluumaadka kaydintiisa iyo gudbintiisa, oo maanta 15-kii May loo dabaaldegayo maalintoodii, iyagana waan hambalyeynayaa. Intaa markaan ka imaado, Cabdikariin Cali Cilmi ama Cabdikariin Cali Baarjeex Oo caan ku ah naaneysta aabbahay, Allah u naxariistee, Baarjeex. Waxaan muwaadin u dhashay dalkan Somaliland. Waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa. Wakhtiga aan dhashay taariikhda kuuma sheegayo, kolle waa sir qaran. Laakiin tusaale haddii aan kaa siiyo, dalka aynu jaarkana Itoobiya ee 120-ka milyan ku noolyihiin, madaxweynaha maamula, ra-iisul wasaaraha maamule Abi Axmed waa aynigayga, isku age baanu nahay, waa isku dhownahay. Dalka Faransiiska nuclear kale ninka maamule Macron la yidhaha waa aynigayga, isku age baanu, waa isku dhownahay. Dalka Senegal ninka dhowaan loo doortay ee madaxweynaha waan ka weynahay, waana dhali karaa. MBC oo loo yaqaano Maxamed bin Salmaan oo Sacuudiga waan ka weynahay. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa da-deedu inay tahay da-da ama levelka madaxda adduunka. Laakiin marka la joogo Somaliland, de wuxun baa lagu tilmaami karaa qof dhalinyaro ah. Marka macno badan male da-du xaggeena. Marka intaa da-da kaftankaasan kaga boodayaa. Waxbarashadaydii asaasiga ahayd badankeeda waxaan ku qaatay magaaladan Hargeysa ka hor intaana dagaaladu ka dhicin magaalada Hargeysa 1988-kii. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan ka mid noqday mujaahidiintii SNM. Anigoo aada iyo aada u yar ayaan ku biiray. Waxa aan ka soo baxay dugsigii tababarka ee Lebi Sagaale ee uu maamulaha ka ahaa ama taliyaha ka ahaa, Rabbi ha u naxariistee, Cornel Yuusuf Cabdi Oday, kamaan kalabood lagu naaneysi jiray ayaan ka soo baxay. Marka hadday mujaahidnimo noqoto, Khaalidow, kaadhkaa mujaahidnimo waan marsanayaa, waan xoqonayaa kaadhkaa. Waxaan ka tirsanay bahda aviationka oo waxaan xubin ka ahay aviationka urur ay leeyihiin oo ka jira dalka Ingiriiska ayaan xubin ka ahay, oo ku bahoobeen oo ku midaysan yihiin dhammaan dadka ku shaqada leh aviationku ayaan xubin ka ahay. Marka hadday noqoto aviationkana kaadhka waan marsanayaa. Aqoon-yahanka bahdiisa hadday noqoto kaadhka waan marsan karaa. Waxaan saddex jaamacadood kaga baxay dalka Ingiriiska. Saddexduba waxay ku saabsanayeen aviationka. Waa digriigii koowaad iyo laba digrii oo ahaa master. Marka bahda aqoon-yahanka hadday noqotona kaadhkaa laftiisa waan marsanayaa, oo waxa weeyaan waa kaadh aan xoqon karo. Qurbajoog baan ahay oo waxaan deganay dalka Ingiriiska oo faamiligayga, reerkayga uu degan yahay. Kaadhkaa qurbajoogga qudhiisa waan marsanayaa. Dalka waan deganahay oo qoranjoog baan ahay. Marka Cabdikariin Cali waa ninka caynkaasa, ama Cabdikariin Cali Baarjeex waa ninka caynkaasa. Intaaba haddii laga soo gudbo oo litacaarafu aad doonaysana, Cabdikariin Cali Baarjeex waa nin weynoo cidagala ah. Marka intaasaan kusoo koobayaa Cabdikariin Cali Baarjeex waa kuma, su-aashii ahayd jawaabteeda.
Aad baad umahadsantay, Cabdikariin. Waxaa jirta inaad dhowaan sheegtay amaba aad ku faafisay bartaada Facebooka in aad, maxaan ku dhahdayey, xafiis lagu barto cilmiga maamulka diyaaradaha iyo garoomada magaalada Hargeysa aad ka furtay, balse markii dambe ay dowladdu kaa xidhay, isla xafiiskii aad Muqdisho geysay. Muqdisho qudheediina hadda Hargeysaynu joognaa, aad ii sheegtay inaad isagiina albaabada adigoo isugu soo laabtay. Bal xafiiskaagaasi muxuu uga hirgeli waayey Hargeysa iyo Muqdisho?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Sida runta ah oo markii ugu horreysay ee aan miidiyaha ka sheego ama aan u holaday inaan ka sheego xafiiska Hargeysa aan ka furay ama xarunta Hargeysa aan ka furay, wakhtigaan furay, sababtaan u furay iyo ciladii ku timidba markii u horreysay. Markaa runtii si kooban baan u sheegi doonaa. Muddo dheer bay ahayd, sheeko dheer baa ka dhalatay, laakiin waan soo koobaya. Sanadku markuu ahaa 2022-kii ayaan dalka imid, anoo markaa Ingiriiska ka imi. Markaa qorshahaygu wuxuu ahaa inaan furo academy ama college ama institute aviationka lagu barto, oo marka hore aanu ku bilowno qeybta theoryga ah, marka xigtana aanu ku xigsiino qeybaha kale ee pilotnimada iyo ground schoolkii aanu ku xigsiino ayaa qorshahaygu ahaa. Adduun iyo agab iyo aqoon iyo macalimiin, wax allo wixii markaa loo baahnaa waan soo diyaarsaday. Laakiin maadaama aan dareemi karayey inaan wax walba sidii loogu talagalay u dhacahayn, waxaan ka bilaabay dhinacii sharciyadda, anigoo markaa ugu talagalay bal horta sharciyadda inaan gacanta ku dhigo, kadibna howlaha kale waa fududiin. Waxaan ka bilaabay hawshii wasaaradda ganacsigaan tegey. Waxaan u sheegay inaan doonayo inaan furo iskuul caynkaasa. Waxaa laygu xidhay inaan kasoo qaatay permission ama ogolaansho hay-adda duulista. Sida saxdaana way ahayd oo sida sharcigu dhigayo waa inaad kasoo qaatay permission wixii caynkaasoo kale iskuul oo kale ah hay-adda ama cidday khusayso. Haddaad maanta tahay qof dhakhtara oo aad furanayso caafimaad, waa inaad kasoo qaadato wasaaradda caafimaadka ogolaansho.
Ama bahda caafimaadka, mihnadlayaasha. Haddaad sidoo kale iskuul furayso, dee waa tacliinta sare, waa sidaas oo kale. Markaa dhinacaas laygu xawlay. Waxaan u tegey maareeye Cumar Sayid baan ugu tegey hay-adda duulista oo 2022-ka bishii afraad. Waxaan u sheegay hawshaan u socdo, codsigii baan u gudbiyey, codsigii halkana ku haya iminka waan idin tusi karayaa. Wakhtigaa maareey wuxuu igu yidhi: "Hadda kuma siinayo permissionka, ee bisha July ayaanu furaynaa macad ay dowladdu leedahay, markaasaan kadib ku siin karaa." Waxaan isku dayay maareeya inaan fahansiiyo in public iyo privateku aanay isku xidhnayn, dowladduna ay yeelan karayso iskuuladeeda iyo macadyadeeda, public iyo privatekuna dadka gaarkiina ay yeelan karaan. Dowladdu iskuul bay yeelan karaysaa lagu barto accountingka, dadkuna wuu yeelan karaa. Mid caafimaadka lagu bartay dowladdu yeelan karaysaa, dadkuna wuu yeelan karaa, wahaluma jira saas oo kale. Marka aviationkuna kuma xidhna baan ku idhi kan dowladdii, iskuma xidhna kani. Almuhiim, maareey wuu ila fahmi waayey, waxaanu ku adkaystay inaanu permissionka isiinahayn. Sidaasuu markaa ku baaqday wakhtigii aan bilaabi lahaa academigu. Sanad baa ka soo wareegay. Sanadkii 2023-kii ayaan mar labaad ku noqday maareeyaha, anigoo doonaya isla hawshii iyo permissionkii. Markan dambe maareeyu si toosa wuxuu iigu sheegay inaanu permissionka isiinahayn. Markii ay noqotay inaan maareeyu yidhi permissionka kuma siinayo, een ka quustay, levelkii academiga ahaa markii hore aan doonayey dib baan uga soo degay. Markaa academy buu ahaa, iskuul baan doonayey, hawl weyn baan waday, hami weyn baan lahaa, hoos baan uga soo degay. Marka waxaan kusoo ururiyey inaan hawshii ka dhigo training ama tababar. Tababarka markaad qaadanayso liisankiisa waxaa ku filan wasaaradda ganacsiga, oo qof waliba wuxuu yaqaan ayuu dadka baraya. Dhakhtarku mar haddii aanu iskuul iyo dhakhtarnimo furahayn, haddii uu tababar dhakhtarnimo first aidkaa bixinayo tusaale ahaan, ama uu wacyigelin sameynayo kaneecada sida looga hortago, lasaga ilaaliyo, waxyaaba caynkaasoo kale, trainingka oo wax sahlan oo waxa ku filan wasaaradda ganacsiga, umana baahnaa in meel kale iyo hay-adda duulista laga soo qaato permission. Sidii baa liisankii laygu siiyey, koobigiisii halkanan ku hayaa. Sidii baan ku iclaamiyey. 600 oo arday reer Somaliland ah ayaa isqoray inay kasoo qeyb gelayaan seminaarka. Wuxuu noqday seminaar aada iyo aada loo jeclaystay, dhalinyaradu ay sugayeen, sababtoo ah in badani chance umay helin inay aviation dalkooda ku bartaan oo afkoodii lagu baro. Adduun uma hayaan badan ay ku tagaan dalalka jaarka ah, qaarkood baasboorkii ma heli karaan lagu tegaya dalalka jaarka ah. Marka waxay noqotay runtii fursad qaaliya oo dadka daneynaya aviationku ay ku baran karaan aviationkii iyagoo dalkooda jooga. Yacni kuma lihii aviationka o dhan baan barayay, laakiin bilow wanaagsan foundationkii ayaan qofka siinayey, qofkuna markaa isagaa sii kordhisan karayay. Aan kuu soo gaabiya, Khaalidoba, waxaan qabtay seminaarkii horeeya baan qabtay, si fiican buu u dhacay, arday badan baa ka qalin jebisay. Waan kuu soo diro, waan idin tusi karaa in qalinjebintii hawsheedii. Intaas markay dhacday ayaa waxaa laga yeedhay maalin maalmaha ka mid a wasaaradda ganacsiga. Waxaa i yeedhay wasiirka, wuxuu igu yuri: "Liisankii aan ku siiyey waan kaa qaadaya." Oo wasiir Saajin. "Wasiir, maxaa dhaceed iga qaadaysaa?" baan ku idhi, "Maxaa jira?" Wuxuu igu yuri: "Waxaa ku soo dacweeyey maareeyaha hay-adda duulista." Oo waxaan ku uri: "Wasiir, maareeyaha maxaa inoo keenay? Ma liisan baan uga baahanay?" "Maya," buu idhi. "Ma permission baynu uga baahanay?" "Maya," buu idhi. "Isagaa kusoo dacweeyey." Marka wasiirku wuxuu igu yidhi: "Idinku haddaad doontaan soo heshiiya, laakiin anigu dacwaddaasaan hayaa." Halkan horta munaasabadda waxaan uga faa'iidaysanaya wasiirka iyo wasaaraddiisa ganacsigaba aad iyo aad baan halkan uga ammaanayaa, uga hambalyaynayaa sida xaqiiqda ana shaqo wanaagsan ay ii qabteen wakhtigaan liisanka waday hawshiisa. Keligeena maaha, dhammaan dadka kale oo dhan hawshaasaa loo qabtaa, oo hawl muddo badan socon jirtay, maalmo badan qaadan jirtay, maalin keliya hadda lagu dhammeeyaa. Qofka waa la siiya wanaagiisa, waa loo qiraa, waana loo sheegaa. Marka wasiirka iyo tiimkiisu aad bay u mahadsan yihiin. Arrintii markay noqotay inaan wasiirku mushkilad xaggiisa ka taagnayn ee maareeyaa duulistu uu yahay cidda keliya caqabadda ku ah hawshii aan waday, waan la kulmay maareeyaha. Hoteelka Ambassador baan wada fadhiisanay. Wuxuu igu yihi: "Permission aan ku siinayaa ma jiro, liisanka aad haysana waan kaa kansalaya." "Sababtu waa maxay?" baan kuhi, "maareeye?" Wuxuu igu yihi: "Aviationka annagoo keliya ayuunbaa bixin karanoo dowladda ah. Wasoodigii 2 sano ka hor igu lahaa annagaa furayna iskuulkii macadkii ee aan weli furin, miyaan kuu xanibnaanayaa?" baan ku idhi. "Midda kale, anigu hadda waxaan bixinayaa seminaare, ma aha dee in iskuul ma yihi. Inaad iga xidhiyo inaad soo faragelisana xaqiguma lihid." Almuhiim, halkaasuu ku adkaysta maareeyihii.
Dabadeeto markaa anigu ergaan bilaabay, salaadiin baan la xidhiidhay, faamiligiisaan la xidhiidhay, asxaab baan la xidhiidhay, xildhibaanlaan la xidhiidhay, aan ku leeyahay dee maareeyuu igu khaldan yahay, uu iga khaldan yahay, uu iga gardaran yahay, halayga soo qabto. Arrintii waxay noqotay arrin aan halkaa ku istaagin, maareeyana ku adkaystay inuu xidhayo xaruntaa lagu barto aviationka. Sheeko dheer bay noqotay, waan kuu soo gaabinayaa. Markii la weydiiyey sababtaad u xidhaysaa maxay tahay, markii dambe wuxuu yihi madaxweynaha ayaa yidhi hala xidho. Anigu maan ka rumaysan, sababtaa madaxweynaha qaranka ee 5ta milyan reer Somaliland ka mas-uula ee wanaagoodii inuu wuxu soo kordhaan doonaya, xafiis aviation ama xarun aviation oo dhallinyaradii dalka wax ku baranayso oo dalkii sumcad u keenaysa oo aqoontii loo baahnaa aviationka dadkii baraysa ha laga xidho, afka madaxweynaha maa anigu saan aaminsanahay. Taa been buu ka sheegay madaxweynaha, laakiin waa siduu ku yidhi ergadii. Halkaa markuu istaagay adkaatay, waxaan ku haddaba laba mid ha soo galo. Permissionka uu leeyahay anaa siinaya oo uu u baahan yahay hay siiyo, ilaa xaq baanu le muwaadin baane, waanay ahayn compensation hay siiyo, lacagtii iga gashay xarunta aan sameeyey hay celiyo hay siiyo. Labadaa wixii aan ahayni dee waxa uu ka furan wixii rag yeeli jirunbaa ka furan, yaa in isdilla weeye. Arrintii waxay kusoo gebagabowday in lacagtii meesha iga gashay qayb ka mid ah, iyadoo dhan maaha, qayb ka mida in lay siiyey, layidhi meeshiina waad xidhaysaa, liisankana intaad qaaddo wasaaradda ganacsiga u gee. Saasaa lagu heshiiyey, odayaashii go-aankii kusoo saareen. Marka Khaalid oo hawshii xafiiskii halkani saasay ku xidhantay. Cidda mas-uuliyadda xadhiggaa iyo xidhitaanka iyo joojintaa lahaydna wuxuu ahaa maareeyaha hay-adda duulista ayuu ahaa. Compensation aan fulahaynoo wixii iga galoo dhan aan ahayna waa laiga siiyey. Oo dee anigu ma ihi nin qorigiisa la qabsan karo, ma yihi nin cumaamadiisa la haysan karo, ma yihi. Dee suuragal may ahaateen intoo layga xidho in dee aan iska dhex joogo magaaladeedii saa laygu dulmiya, suuragal may ahaateen.
Waay, marka waxaad leedahay dhaqaalihii iga gala qayb ka mida waan helay, laakiin isagoo dhammaystiran baanan
maan helin. Haa, laakiin intaa kale waxaa lagu yidhi ka tanaasul. Waan ku qancay odayaasha ergadoodii, waan ku qancay. Sidii baan ku xidhay xafiiskii, anaa xidhay liisankii, anaa qaado u geeyey wasiirka, warqadan ii soo qoray, waad mahadsantahay buu yidhi, saasaan ku xidhay liisankii.
Wagaag. Waay Cabdikariin, haddii aynu arrinta dul istaagno, maxaad u malaynaysaa in adiga markaa xafiiskaagan inta markii hore lagugu sharciyeeyey oo lagugu furay haddana dowladdu ay dib kaaga xidhay, inagoon shakhsiyaad eedeynayn, haddana maadaama dowlad ay tahay cidda kaa xidhay, maxaad u malaynaysaa?
Horta Khaalido, sida runta ah dee magaca dowladda waa lagu wada jiraayo, dad badan baa dowladda ka tirsan. Qof shaksiga wuxuu sameeyeyna dowladda o dhan laguma eedeyn karo oo lama odhan karo dowladda ka mas-uula. Anigu taan ka taxadiraya baa taa ahayd. Maalintii layga xidhay haddaan budhka qaato, media fadhiisto, dowladdeedaa wax ka sheego, madaxweynaha uu beenta ka sheegay maamuluhu aan idhaahdo madaxweyne baa iga xidhay oon dee afka gacanta geliyo, aniga igu noqon lahayd ceeb, sumcad darre igu noqon lahayd, waa layga caqli badin lahaa, waayo aniga iyo dowladdeydii ayaa la isku dhufan lahaa oo dee maaragtay isku dhici lahaa. Anigu ma ihi xisbi mucaarida, maxaa kuma jiro xisbi mucaarida, muxaafidna kuma jiro, kaan doonaan geli karaa, qofkaa madaxa bannaan baana. Laakiin aniga in la yeedhiyo halka aan marayo ama laygu qasbo waan ka taxadiray. Midda labaadna waxaan ka taxadiray anigu markaa in lay arko nin weynoo dee ina yar ka cabanayo dhalinyaro ahoo weliba isku faamiliyiin, taana waan ka taxadiray. Midda saddexaad ugu muhiimsana waxaan dhowraya markaa anigu qarankayga iyo dowladdayda, dadkayga iyo dalkayga in loo arko dad ama dal aqoontii la dagaalamaya oo xaruntii usoo korodhay aviationka ahayd ee keliya ahayd dee albaabada isugu dhuftay, inuu sawir noocaasoo xumi baxo, taana waan ka taxadirayay. Markaa waxaan doorbiday inaan si dhuuban hawsha ku dhammeeyo. Aan usoo noqday, anigu waxaan isleeyahuun may dhaafsiisnayn maareeyaha, dowlad kalena waxba kumay ogeyn, shaqana kumay lahayn, mana eedayn karo cid kale, laakiin isaguma ka koobnay.
Waay, arrinta shakhsiga markaa adiga iyo maareeyaha idinka dhexayn karta oo aan ahayn shaqada qaranka u hayo, oo adiga si gaara aad leedahay way bartilmaameysan, haddii aan hadalkaaga saa u dhignaba, maxay noqon kartaa?
Horta runta ah, sida runtaa dee in badan baan jooga dalka, waxaan isugu nimi ma jiro. Marka taa laga yimaado, dee qoyska oo dhan family friend baanu ahayn, 40 sano in ku dhowan qoyska isnaqaanay. Dee isagoo yar baan garanaya qoyska ka mida, walaaladii saaxiib baanu wada nahay, laba jeer baanu xidid nahay, dee isku beel baanu kasoo jeednaa. Yacni wax xumaanoo naga dhexaysa haba yaraatee ama dee anigu alaanka aanu hayaaba ma jirto. Laakiin wuxuun baan u fahmayuun Inuu yacnihii awooddii qaranka si khaldan u isticmaalayey, oo maadaama uu position joogo uu qalinkiisu wax goyn karo, inuu xanibayuna xafiiskaygii. Taana wuxun baan isiri markaan dhan walba ka eegay, wax ugu jiro interest oo kale ma jiree, inay xaasidnimo tuumaan ka wadi waayo anigu. Uu isleeyahay malaha haddii aviationkaasi hirgalo waxaa loo arki doonaa hawl adigu aad qaban kari weyday inuu ninkaasi qabtay ayuun baan u fahmay anigu. Laakiin wax kaloo dhibaataa oo naga dhexeeyey ma jiro isaga iyo cid kale toona.
Wahagaag, Cabdikariin, xafiiskaagii Hargeysa waad xidhay amaba dowladdu way xidhay, Muqdishaad tagtay, Muqdishaad xafiiskii ka furtay, isla kii Muqdishaad xidhay. Bal Muqdishona waxaad uga soo laabatay dadka haddii aad u sheegto.
Walaal, waa su-aal wanaagsane. Markii xafiiska halkan laga xidhay, dee anigu aviation baan ahaa, arsaaqda u badaneen dee cunay ay soo gashay aviation bay iga soo gashay. 25 sanan ka shaqaynayey, shaqo kaleba maan aqoon. Dabeetana waxay noqotay inaan meel kale oo aan aviationkii iyo aqoontii dadka ku bari karo, oo dee dakhliga dhaqaale iga soo geli karo, ku noolaan karo, nolol maalmeedkayga ka dabari karo, dadkiina aqoonta u gudbin karo, inaan raadiyo ayay ila noqotay. Waan eegay, Jabuuti waan tegi karay oo dhul Soomaaliyeed, Kililka Shanaad oo dhul Soomaaliyeed waan tegi karaa, Muqdishona sidoo kale waa dhul Soomaaliyeed oo anigu cudad kama qabo, waan tegi karayey. Waxa ii soo baxay meesha ugu habboon inay Muqdisho tahay, maadaama ay tahay magaalo dad badani ku nool yihiin, ilaa 5 milyan oo qof ku nool yihiin, aviationkeedu hadda si fiican u shaqeeyo, airportkada diyaarado fara badan oo caalamiya ay yimaadaan, shaqaalo fara badani ka shaqeeyo, hay-ado badan oo caalamiya ay degan yihiin. Yacni waxaan u fahmay inuu anigu isku qanciyo halkaas inay tahay meesha ugu habboon ee shaqadan iyo hawshan aan u socdo ay ka hirgeli karayso, ee demandku yaallo, ee dadku u baahan yihiin shaqadaydii. Taasaan isku qanciyey. Muqdishoan sidii ku tegey. Sida runta ah aad baa liigu soo dhaweeyey, ee loo xiiseynaya hawshan inay hirgasho. Waa sida runta ah, dadka been lagama sheego, wanaagooda la sheegaa. Civil aviationka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta aviationka waanu kulanay badankooda, waa lai soo dhaweeyey. Wax alla wixii permission aan u baahnaa iyo license aan u baahnaa waa lai dhameeyey, aad baa lai soo dhaweeyey. Xafiiskii baan furay, iclaankii baan bixiyey, dadkiibaa isqoray. Halkaa markay arrintu marayso ayaa waxaa bilowday buuqii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ku saabsanaa hawada sare. Buuqaasoo jira waa tii lagu dilay Cabdinaasir, inankii reer Somaliland, Muqdisho waa tii lagu dilay, sida naxariis daradaa loo dilay, Allah u naxariistee. Dhalinyaradii kale waa tii la xidhay reer Somaliland. Markii arrimahaasi dhaceen, aniga waxaa noqday nin u dhexeeya laba dowladood oo hirdamaya. Maxaa li labada haddii laba maroodi hirdamaan cawskaa ku baaba asagoo lama odhan. Fieldkii aan ka shaqaynay wuxuu noqday field xasaasiya oo sensitive ah oo laba dowladood isku haystaan. Sida runta ah dee waan iska wadan karaya shaqadeyda oo wax dhibaato ah kalama kulmin markaan Muqdisho joogay ama cadaadis kama dareemin tusaale ahaan. Laakiin markaan halkaa hawsha ka wado, aan dhammeeyo, matalan la qabto seminaarkii dhammaado, shahaadooyinka la bixiyo, mas-uuliyiinta aviationka Soomaaliya ka hadlaan, dee maalinta Hargeysa aan kusoo noqdo wuxuun baan noqonayaa nin dowladdii ay ishayeen Somaliland la joogay ama la saftay, ama de sidan dadka qaarba sheegaan cadowgii guduhun baa laygu tirin lahaa. Markaa liinta kole caadi baa laygu qooshilaa. Kadib waxaan is idhi, niyo liinna ku geli maysid inta environmentkii aad ka shaqaynaysay uu sidan yahay, hawshaa iska xidh, arsaaq kale Ilaahay weydiiso ama weji kale u bedel. Markaa xafiiskii anaa soo xidhay. Pressure igaga yimid dowladda Soomaaliya ma jiro, cadaadis igu dhacay ma jiro, dhib kaloo lay geystay ma jiro, anaa iskay u soo xidhay. Hawshiina waxaan u bedelay qaab online oo hadda aan ku shaqeeya xafiiskii.
Waay, marka xafiiskaagiina waad iska xidhay?
Waan iska xidhay xafiiskii Muqdisho.
Adigoo naftaada iyo eegaya mustaqbalkaaga.
Anigoo eegaya shaqadan ka shaqeynaya, maadaama xasaasi noqoto meel laisku haysto, inaana dhinacnaba ku nabadgelahayn, ayaan door bid inaan iska xidho, saasaan kusoo xidhay.
Waay, Cabdikariin, halka waxaan ku ekeynaynaa arrimaha ku saabsan xafiiskaagii aad Hargeysa iyo Muqdisho ka furtay balse lagaa xidhay, midna adigu aad xidhay. Waxaan u gudbi doonaa qeybta kale wareysigeena oo ah waxaanu la soconnaa in Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama nin khabiira aad tahay dhanka maaragtay duulimaadyada rayidka wax badan ka fahansan, ku takhasusay, shahaadooyin kala duwan ka haysta, arrimaha muranka hawada Somaliland iyo Soomaaliya ayaan wax kaa weydiin doonaa. Somaliland iyo Soomaaliya waxay imika, si adigu aad sheegtay, uu u dhexeeya muran dhanka hawada saraa. Arrintoodu meel adag bay gaadhay muddooyinkii ugu dambeeyey, heer warbaahinta laysaga jawaabo, weliba si adag laysugu hanjabo. Muxuu ku salaysan yahay aqoontaada adigoo eegaya Murankan hawada hadda soo kordhay?
Bismillahi raxmaan walaal, waa su-aal wanaagsan, waana su-aal soo noqnoqota mar kasta oo murankani yimaado la isweydiiyo muxuu murankani salka ku hayaa. Haddii walaalaan soo koobo, murankani laba qodob ayuunbuu salka ku hayaa: qodob aasaasiya iyo qodob kaloo farciya. Qodobka asaasiga waxa weeye sharciyad buu salka ku hayaa, oo airspacekan dusheenna ah haba ku dul yaalo Somaliland yaa ka mas-uula ee mas-uuliyaddiisa sharci ay saarantay inay maamulaan. Kaas waa qodob. Qodobka labaad ee kaa kasii farcamayana waxa weeyaan dee diyaaradaha maraya oo diyaaradaha isticmaala lacag baa laga qaadayaa, revenue-ga ama lacagta kasoo baxaysa Somaliland waxba kama soo gaadhaan imika saan ogahay, Soomaaliyun baa qaadataa. Taasina waa qodob kaloo la isku hayn karo. Marka qodobka ugu muhiimsan haddaan yaro ballaariyo, waktigii aviationku uu bilowga ahaa ilaa 1910-kii meelaha ayaa shir lagu qabtay Baariis. Shirkaa waxaa loogu talagalay in lagaga hadlo duulimaadyada rayidka imika bilowday ee wakhti yar wakhtigaa ka hor bilowday, in xeer iyo sharci laga sameeyo isu socodkoodii sidee dalalka kale ugu kala gudbayaan. Oo 1910-kii shirkaasi muu hirgelin. Waxaa bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka 1914-kii, 4 sanuu socday, 1918-kii buu dhammaaday, may hirgelin. Mudduu soo socotay in laga hadlo aviationka, la isweydiiyey cidda ka mas-uulka ah aviationka guud ahaan. Waxaan ka hadlayaa airspace-ka mas-uuliyaddiisa, muddaa laga hadlayay. Aakharkii shirkii caanka noqday Chicago Convention la odhan jiray, 1944-tii lagu qabtay dalka Maraykanka. Shirkaasaa waxaa la isla gartay inuu dal waliba u madax bannaan yahay oo isagu maamulayo oo isagu uu ka mas-uul yahay inuu ogolaado ama diido cidda airspacekiisa soo gelaysa. Intaa markii la isla gartay, inagu marka aynu nahay Soomaali, 1960-kii waxa midoobay Somaliland iyo Soomaaliya, dal bay noqdeen wada jira oo hal mida, sharciyad buu lahaa lagu maamuli jiray airspace-ka oo markaa waxa ka mas-uul ahayd Soomaaliya. Somaliland 1991-kii markii ay ku dhawaaqday madax banaanida iyo dale madax bannaan inay yihiin, sharciyaddii ay Soomaaliya kula midoobeen halkiibay ku hadhay oo waxaa ku hadhay Soomaaliya. Furahan isticmaala 252 halkiibii nagaga hadhay, waa ka Soomaaliya ilaa hadda isticmaashaynu kula dhuuqno. Baasboorkii aan isticmaal ilaa hadda waa ka Soomaaliya isticmaasho aynu kula dhuuqnay, xajkiiyo ku tagno. Markaa wax badan oo sharciyadda ah oo ictiraafka dawliga uu keenayo ayaa nagaga maqan Soomaaliya, airspace-kuna ka mid buu yahay. Dowladuhu waxay aaminsan yihiin every state ee sovereigntygiisa iyo siyaadadiisa iyo qarannimadiisa inuu madax bannaayay. Adduunku wuxuu ictiraafsan yahay, marka adduunka laga hadlayo, Soomaaliya Somalilandna ku jirtaa inay ka mas-uul tahay oo maamulkiisa leedahay airspace-ka. Tusaale kooban markaan ku siiyo, Jabuuti oo Etoobiya dalka inoogu dhowahi waxay aaminsan tahay oo ictiraafsan tahay airspacekeena ku dul yaalla Somaliland inay Soomaaliya ka mas-uul tahay. Taana waxaa kuu caddaynayaa maalmihii ugu dambeysay hadda buuqu jiray, dhammaan flightadii Ethiopian Airlines waa laga wareejiyey hawadan ay mari jireen, dhinaca Jabuuti badda cas baa loo wareejiyey. Taa micneheedu waxay ahayd waxay ka cararayeen oy diidanaa inay maraan hawada Soomaaliya ay maamulayso ama ay lacag u shubaan oo revenue ay siiyaan. Haddii Somaliland ay Itoobiya u aqoonsan tahay inuu yahay dal madax bannaan oo hawadiisa maamulanaya, intay iska soo maraan hawada aynba waxoogaaga yara chargeka laga qaadanay dee ama saadka inoogu soo tuuri lahayn ama dii dahabka inoogu soo diri lahayn ama baananka inoo soo dhigi lahayn. Hadday inoo aaminsan yihiin inagu iska leyno mas-uul ka nahay, laakiin ma aaminsanaa, Soomaaliya oo aaminsan yihiin oo kuwa ka leexday. Marka markaan soo koobo, muranka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ku salaysan yahay arrin sharci oo ah Soomaaliya oo ictiraaf haysataa iyo Somaliland oo aan ictiraaf haysan. Maanta alxamd haddii Ilaahay maaragtay uu inoo keeno ictiraafka oo aynu ictiraaf helno Somaliland, dee innagaa u madax bannaan hawadeena, dal jireenune. Laakiin sidan hadda aynu nay maanta, inagu aynu madax bannaani ku dhawaaqno, laakiin adduunku wuxuunbuu inagu tiriyaa Soomaaliya. Sidaa daraaddeed airspace-kana wuxuunbuu yahay oo loo ictibaariyaa mid ay mas-uuliyaddiisa leedahay Soomaaliya. Marka muranku waa kaa ka koobaad. Ka labaadna waa dhaqaale, oo wixii yaraa ka soo gelayba dee Soomaaliya afka iska marisay, wax soo gaadhay Somaliland ma jiro. Taasina waa qodob kaloo taagan. Marka labada qodob baa ugu muhiimsan.
Waay, markaad qiimayso marka hadda siday wax yihiin, Somaliland in badan waxay sheegtay inay diyaarado Soomaaliya maaragtay u socday amaba hawada guud ahaan hawada sare ee labada dhinacba dulmarayay iyadu ay siisay tilmaamihii ay hawada markay soo galaan ay u baahnaayeen.
Somaliland markaad qiimayso iyo Soomaaliya, Somaliland qalabkay haysato awood ma u leedahay inay hawadeeda sare maamulan karto?
Walaal, haddii su-aashu tahay Somaliland awood ma u leedahay inay maamusho hawadeeda, ee su-aashu waa haa iyo maya isku jira. Haa baan ku odhan karaa, way u leedahay awoodoo dee aqoon ahaan aqoontii waynu haysanaa, wixii naga dhimanna waa kordhisan karaynaa. Qalabkii waa haysanaa, wax waa inoo yaalaan, wixii naga dhimanna waa kordhisan karaynaa. Marka taas waa xaggee technical iyo farsamo ahaanta waynu maamulan karnaa dabcan, oo dee waynu leyna kartideennii. Haddaad taariikhda dib u raacdana, aviationka Soomaaliya cidda gacanta ku haysay ee maamuleysay, hadday tahay aviationka laftiisa maamul ahaan iyo Somalia Airlinesba, waxay u badnaa reer Somaliland. Marka taa aqoonteedii waynu leenahay, kartideeni waynu leenahay, waynu samayn karnaa taa. Laakiin maxay naxanibayaa? Tii sharciyadda ay naxanibaysaa. Oo maanta marka Hargeysa aada joogto, ma lihid waxaan loo yaqaano flight information region, ma lihid. Flight information regionka waxaa loo yaqaanaa meel diyaaradaha laga siiyo informationka, weatherka xaaladiisa, hadba wixii jira, NOTAMka looga dirayo, ogeysiisyada. Taasoo kale inagu dee ma lihin, Muqdisho keliyun baa leh, waana ta keliya loo ictiraafsan yahay. Marka inagu maxaynu samayn karnaa in ku maamuli karaynaa hawadeenna? De waynu haysanaa VHF ka, waynu haysanaa radioga, waynu haysanaa frequencyga lagu hadlayay, waynu naqaanaa diyaaradaha lagula hadlayay, waynu la xidhiiri karaynaa oo waxbaynu u sheegi karaynaa. Laakiin taasi hawadii baan maamulayaa dee macnaheedii maaha, ee diyaarad baan la hadlay weeye, way kala duwan tahay. Haddaad hawadii maamulayso, waa inaad adigu instructionka siisaa, lagu soo weydiiyaa, mas-uuliyaddeedii leedahay, dee dhaqaalina lagu soo diro, adigu aad dhaqaalina heshaa weeye macnaheedu markaa dee aad maamulaysa adigu. Laakiin waad la hadli karaysaa diyaaraddii, oo waxa weeyaan dee communicationka waad samayn karaysaa. Taasi markay soo baxday ee Somaliland diyaaradii qaarkood la hadleen, Muqdisho way bedeleen habkii hore. Waxay diyaaradii ku qasbeen in la joojiyo radioga la isticmaalayo oo lagu hadlo ee lagu wada xidhiidho text base waxaan loo yaqaan fariimo, oo diyaaradu fariimo ay usoo diraan air traffic controlada, oo qaab fariimo kale loo wada hadlo, sida textka la isugu diro oo kale ayay ku qasbeen. Marka dee waynu maamuli karaynaa haddaynu ictiraafkeena helo buuxa.
Waay Cabdikariin, laakiin haddii maadaama aanay Somaliland sharciyad haysan ay kula macaamisho diyaaradaha iyo dunida kale dhanka hawada markay noqoto, ay Soomaaliya sharciyadda haysta saad sheegaysidba, maxaa loo micnaysan karaa Soomaaliya Somaliland inay fariimo u dirto amaba ay isku daydo in iyadu hawadii maamusho oo ay hagito diyaaradihii?
Wallaahi waxaa loo micnaysan karaa marka dee indho aviation lagu eegayo, waa faragelin weeyaan aan loo baahnayn oo khatar gelin karaysaa dee diyaaradihii dusha marayey ee hawadeena marayey, maadaama halkaa Muqdishona laga siinayo tilmaamo, instruction laga siinayo, Hargeysana qaar laga siinayo tilmaamo, instructionna laga siinayo, conflict baa imanaya, wixii waa iskhilaafi karaan, markaa khatar baa ka iman karaysaa. Marka taasi marka indho aviation lagu eegayo ee shuruucda caalamiga la eegayo, waa faragelin weeyaan la farageliyey dee aviationkii iyo systemkii aviationkee socday weeyaan. Laakiin markaad ku eegto dee indho Soomaaliyeed, markaad ku eegto, dee ficil baa u geeyay Somaliland, oo marka cunaha lagu qabto ama xiniyaa lagu qabto, dee waxaad isku furfuraysa baad samaynaysaa. Marka lagu idhahdo waxba ma qaban kartid, annaga hawadii ka mas-uula, lacagtii kasoo xaroonaysa kuma siinayno, waxba kaasoo gaari maayaan, telefoonadii waxaanaad ku hadlaysay riiradeen oo niicla la yidhaa, oo waxa weeyaan lagu yaso, maxay qaadi karaan lagu yidhaa, dee ragciil cadaab buu ka doortaa la yidhi, faras dabadiina wax ninku hadduu ka degay baa la yidhi wuxuu dhaamin waayey. Marka de markay indho Soomaali ku eegno, dee ficil baa u geeyey Somaliland inay farageliyaan airspace-kii, ay diyaaradihii la hadlaan, instruction siiyaan, ficil baa u geeyey. Laakiin anigu saan aaminsanay tallaabo saxa maaha, waana tallaabo aan ku habboonayn innagoo kale dal dee meeqaamkiisa adduunkanu ka mid noqdo doonaya oo ictiraaf sugaya, inuu dee faragelin noocaasa sameeyo sidii piratekii oo kale ah ma habboona. Markasta indho Soomaali lagu eego waan fahmi karaayo, dee ragga waranunbaa birbirunbaa kaa fujisaa la yidhi, waan fahmi karaa.
Waay Cabdikariin, haddii aynu soo noqono Somaliland, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Hargeysa, waa garoon waxaa la dhahdaa caalamiya, oo waxa weeye dad badan amaba dowladda oo kale waxay xoog ugu faantaa in uu ka mid yahay garoonada ugu wanaagsan gobolkan aynu joogno marka la barbar dhigayo. Dhowr jeeroo kala duwanna dib habeyn baa lagu sameeyey, hadday runwayga noqoto iyo hadday terminalka noqoto. Bal garoonka diyaaradaha Hargeysa markaad qiimeyso, aqoontaada ku eegto, ma yahay garoon leh standardkii?
Garoonada caalamiga?
Garoonka Hargeysi waa garoon meel fiican ku yaala, waa garoon dhul fiican haysta, waa garoon muddo soo jiray oo ilaa 1958-dii buu soo jiray. Waa garoon ina anfacay oo wax badan inaga anfacay. Ma yahay garoon caalamiya? Wuu yahay dabcan, oo marka indho lagu eego dee dalka qofkii joogay xaaladii lasoo maray garanaya iyo halka laga soo bilaabay, markuu maanta saa u eego halka la marayo, dabcan wuu farxayaa. Waa garoon caalamiya. Anigu waxaan garanaya garoonkaasoo iska bannaan, adhigu dhex daaqo, diyaaradda adhiga laga dhex marka soo degayso laga didiyo ayaan garanaya. Marka maanta hadduu halkaas soo gaadhay, airportka xayndaabkiisa inoo xidhan yahay, security ahaan uu sugan yahay, nidaam fiican uu shaqaynayo, ila wax wanaagsan waa la sheegaaye, airport caalamiya dabcan wuu yahay marka indheheena lagu eego. Laakiin dee qof dibadaa in badan kasoo shaqeeyey, garoomo badan oo caalamiya kasoo dhoofay, wax badan soo arkay, markuu halkan yimaado shock buu ka qaadayaa, waxay ku noqonaysaa lama filaan. Tusaale ahaan, wiigii hore kale maran kasoo degay, laba diyaaradood baa kusoo kulmay terminalkii yaraa. Waa hal maqsin moogtay terminalku, buuqa iyo cidhiidhiga iyo kulaylka ka baxayay waa tacaajabaysaa. Marka taasoo kale aragto, dee lama odhan karo waa airport caalamiya. Waxa weeyaan regional, xataa airport ma noqon karo, waa local buu noqonayaa. Laakiin markaad indheheeni ku eegto waddanka joogay ee halkanu kasoo bilownay joogay, de waa la odhan karaa haayo, waxa weeyaan waa airport caalamiya. Marka almuhiim, waxa muhiima uun halkaa uu maanta joogo in laga sii kordhiyo oo diyaarado fiican sidii loo soo jiidan lahaa lagu talagalo, airportka loo kordhin lahaa, wax badan oo ka dhimana loo qaban lahaa. Waynu ka hadli doonaa.
Waay, maxaa markaa ka maqan markaad qiimeyso, hadday tahay dhinaca runwayga amaba gegada ay diyaaraduhu ka haadaan iyo weliba terminaalka amaba goobta dadku markay duulayaan iyo ama maaragtay markay soo degaanba ay iyaga laftarkoodu dee soo galaan?
Walaal, waa su-aal wanaagsane. Waxaa ka dhowaan lahaa adoo idhaa maxaynu haysanaa iminka, laakiin haddaad i weydiiso tir maxaa ka dhiman, taa dhinaanshahaynu ku wadaynaa. Waxaynu horta u baahana terminal wanaagsan oo arrivalkii iyo departurekiiba leh, bixiddii iyo geliddii, oo dadka passengerka ahi aanay ku dhib mudan, securitygii, immigrationkii, customkii, baggagekii, meel walba ay habaysan tahay oo dadku aanay ku dhib mudan oo nafisan u baahno. Terminal weyn baan u baahano, waa ta koobaade. Ta labaad, waxaynu u baahannahay runway aan kan ahaynoo wanaagsan oo qaradiisu adag tahay oo diyaaradaha waaweyn ee xamuulka Afrika u kala gudbaya China ay soo degi karaan, kuwan waaweyna hadda adduunka laga isticmaala ay soo degi karaan ayaynu u baahannahay, oo terminalkana ay ku xidhan karaan oo loo sameynayo geedadkii ay ku xidhan lahaayeen ayaynu u baahanay. Waxaynu u baahannahay airportkan ee runwaygan iminka inoo jira laftiisa in dib u habeyn lagu sameeyo oo lightingkii loo sameeyo, light lagu xidho oo ILS-kii lagu xidho. ILS-ku waxa weeyaan waxaan loo yaqaan instrument landing system, habkan diyaaraddu kusoo degto marka ceeryaantu ay jirto. Waa system ku xidhan dhulka airportka oo diyaaraddana ku xidhan, labadaasaa isku xidhmaya. Markaa diyaaradda iyadoo waxba aanu pilotka arkayn ayay kusoo degi karaysaa airportkii. Low visibilityga la yidhaha. In kaa lagu soo xidhan u baahanay, aad baanu muhiim u yahay, waayo waqtiga December oo kaliya markay gaadho ama January bilowgeeda ama November oo kale, diyaarado badan oo Hargeysa usoo socda waa la xawilaa ama Jabuuta loo xawilaa. Qaarkood baa dib u noqda, qaarkood baa cabasho kasoo gudbiya weatherka oo yidhahdo weather fiicanna lama siin oona lama update garayn. Marka waxaa loo baahan yahay taasoo kale si looga baxo in ILS-ka lagu xidho. Waxaa loo baahan yahay fire fightingka iyo rescue-ga in la xoojiyo oo la upgrading loo sameeyo, hadday tahay gaadiidkan debdemiska ah, hadday tahay shaqaalahoo la tababaro, hadday tahay xarun wanaagsanoo loo dhiso, hadday tahay qalabka u baahanaya dhan ee samata bixinta oo dhan, maaha debdemis keliye, in loo diyaariyo ayaynu u baahanay. Waxaynu u baahanay goob caafimaad in laga sameeyo, oo maanta qof passenger ama shaqaale haddii madaxu xanuuno meelu xabad kaniina ka heli karaa ma jirto oo ma laha. Taasaynu u baahanay. Waxaynu u baahan in la helo terminal cargoga ah oo cargogii la keenayo alaabtii, waayo dadkeenu waa dad baac mushtariya, alaab badan baa China laga keenaa, Hindiya laga keenaa, Dubay laga keenaa. In terminal fiican oo cargoga habaysan loo sameeyo. Waxaynu u baahannahay oo kale de wax allo wixii standard ahaa airport u baahna caalamiya, in karantiinkii la sameeyo oo dadkii iyo xoolihii iyo saracii wixii aan loo baahnayn dalka inay soo galaanee khatar ku ah meel lagu karantiimeeyo in la helo, oo dee hadhowna laga celiyo ama dib looga celiyo ama halkaa lagu baabi'iyo, haddii xoolo tahay, haddii sarac tahayba. Wax allo wixii airport u baahnaa In loo sameeyo u baahan yahay. Marka waxaa ka dhowaan lahaa adoo idhaa maxaynu haysanaa iminka, laakiin inahaasaynu u baahanay.
Waay Cabdikariin, aad baad mahadsan tahay. Waxaad ka hadlaysa oo dhan marka laga sheekeynayo amaba dowladda qudheeda marka la weydiiyo, waxay ku andacootaa in dhaqaala inagu filan amaba dhaqaalaha waddanku aanu u suurtagelinahayn in dee lala mid noqdo garoonada caalamiga ama baahiyaha maqan dhammaystirkoodu ay dhaqaalo ku xidhan tahay. Dhaqaale ahaan markaad qiimayso garoonka diyaaradaha Hargeysa, dhaqaaluhu sanadkii sameeyo, rakaabka ka duula, kuwa ka soo dega, markaad qiimayso diyaaradaha loo adeego, suurtagal ma tahay in dhaqaalihiisu ay u sahlaan inuu noqdo garoon baahiyaha uu qabo dhammaystira?
Walaal, waa su-aal fiican. Dee garoonka dakhli fiican baa soo gala intaan ka warhayo, inkastoo figureska iyo numberka saxda aanan haynin, haddana goobaha ugu dakhliga badan dalku ka mid yahay. Dekadda Berbera iyo customka Kalabaydh oo kale iyo garoonkan Hargeysa waa meelaha ugu dakhliga badan buu ka mid yahay. Marka kuma odhan karo intaasaa ka soo gasha oo intaasuu kafeyn karaa waxqabad, laakiin tusaale haddaan ku siiyo, de waxaa la odhan karaa matalan Rome oo kale de one day laguma dhisin. Marka haddii maalinba wixii soo baxaa, maalinba meel xoogga la saaro, maalinba qabcad laga shaqeeyo, maalinba adeeg lasoo kordhiyo, waxbay noqon lahayd. Berdhoto waxaan arkayay qayb loo sameeyo conveyor beltkan alaabta ku wareegtay airportka loo sameeyey maalin dhaweyto, waan arkayay. Waa horumar soo kordhay, inkastoo wasaaradda maaliyaddu ay tiri annagaa maalgelinay, haddana wax soo kordhay weeyaan. Marka waxaan ka wadaa uun dakhliga soo gala airportka haddii isaga dib loogu celiyo marka kharashaadka laga reebo oo maalinba qayb laga fuuri yeelo, waxbaa soo bixi lahayo, dee waxbaa laga qaban lahaa baahiyihiisa taagan. Waxaan xasuustaa waagii uu wareejinayay xilka maareeyihii hore, Chief Pilot Rodal, markuu wareejinayay xilka, lacag imika aanan sheegin cadadkeedii oo uu ka ururiyey airportka ayuu ka tegey. Lacagtaa waxaa ahayd in wax loogu qabtay airportka. Lacagtaasi meelay gashay anigu garan maayo. Ma geel baa lagu iibsaday, ma gaadiid baa lagu iibsaday, ma guryaa lagu dhistay, ma gabdha cascas baa lagu guursaday? Anigu meelay gashay garan maayo, laakiin sidaan ogahay anigu lacag waxoogaa ah oo wax badan u qaban lahayd airportka ayaa waqtigaa ka tegey. Marka waxaan ka wadaa un yani wixii soo gala ee dakhligii soo baxaa haddii isaga dib loogu celiyo, wuxuunbaa la qaban lahaa baahidiisa oo waxbay kafeyn lahayd.
Waay, wagaag Cabdikariin, haddii aynu garoonka kusii soconno, waxaa dhacda in badanaana dadka deegaanka ama garoonka hareerihiisa degan horey waxay cabasho uga qabeen dhul u dhow garoonka laftarkiisa oo xayiraad laga saaray. Haddana marar kale warbaahinta la hadlay in dhulkoodii haddana lagu soo durkayo. Horey garoonku wuu isku ballaadhiyey xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo oo dad fara badan bay ayuu saameeyey oo dhulkoodii gudaha u galay garoonka, iyadoo laleeyahay garoonka kuma filna dhulka hadda uu haysto. Bal markaad eegto baaxadda dhulka uu ku fadhiyo garoonka Hargeysa International Airport ama Cigaal International Airport, ma is leedahay dhulkaasi waa dhul garoonka ku filan mise weli baahi dhuleed ba haysa?
Anigu markaan qiimeeyo, aragtideeda ku qiimeeyo ee aan dib soo eego muddadii uu jiray airportku ilaa maanta, dhulkuu haystay, dadka isticmaalayay, siduu inoo anfacay, 1958-kii baa la dhisay. Maanta waxaynu maranaa 2024. Dhulkuu haysto waynu arkaynaa, waynagu filaaday. Marka anigu shakhsiyan markaan iska hadlayo, aragtidayda ku qiimeeyo, waxaan isleeyahay airportkaasi 50-ka sane soo socda dhulkii uu isticmaali la uu haystaa, umana baahna in dadka deegaanka ah dhul dambe laga qaado, waayo dadkii hore dhulkoodii ku tabarucay ama laga qaaday ee beddelka sugayey ilaa hadda qaybo badan oo ka mid ah ayaan beddelkii helin. Waa berigii hore dowladdii Siiraanyo. Markaa barabixin dambe iyo dad kaloo imika dhulkoodii laga qaado iyadoo airportka u baahan la leeyahay, anigu waxay ila tahay inaanay sax ahayn. Yacnaa melihi anigu dee dadkaasi ha dagaalamaan, rabshad ha sameeyaan, buuq ha kiciyaan melihi, laakiin waxa keliya sheegaya waxa weeye baahi maanta dadkaa looga qaado dhulka oo leedhaa airportka u baahan inaanay jirin baan aaminsanahay. Qofka muwaadinkii isagoo aanay cidiba odhan dhulkan bannee, haddii baahi ay timaado oo airportka u baahay ama goob kale u baahantay, wuu banaynayaa. Tusaale yar markaan ku siiyo, aniga awowgey, Allah u naxariistay, Cilmi, halkaa imika airportka iyo runwayga uu yahay ayuu deganaan jiray.
Waxa uu ku lahaa beer yar oo uga baxaan raashinka adagi iyo xeroole. Xeroolaha waxaa lagu xareyn jiray xoolaha Hargeysa la keenaya, hawdka ka yimaada ayaa lagu sii xareyn jiray habeenkii, subaxiina siiladda la geyn jiray. Ama kuwa lasoo iibiya siiladda laga soo kaxeeyo ee hawdka lagu celinayo ayaa la keeni jiray habeenkii oo laga kaxayn jiray subaxii. Ama xoolaha iibsadaan dadka baac mushtariga ee dekadda laga dhoofin doono ayaa halkaa lagu hayn jiray. Si kastoo ay ahaydba halkaas uu deganaa, noloshiisa ku maareyn jiray. Dowladda Ingiriiska waxay tidhi halkan waxaa laga dhisayaa airport. Markii sahankii la sameeyey goobta ugu fiican bay noqotay. Aweyga waxaa lagu yiri halkaa waad ka guureysaa, airportkaa laga dhisayaa. Awowgee qaranku u tanaasulay, qaranku wakhtigaa aan jirin laakiin iman doono la ogaa ayuu u tanaasulay. Iminka soo ma maqashid qaar idhaa qarankan u tanaasulay? Awowgee wakhtigaasuu qaranka u tanaasulay, dhulkii uu deganaa buu ka guuray, dhinaca koonfureed oo dee iska bannaanaa ayuunbuu iska degay. Waana ilaa hadda halka ay beertaydu iminka tahay eenu deganay weeyaan. Marka qofku muwaadinka isagaa isxilqaami karaa oo dhulka u banayn karaa marka loo baahan yahay, laakiin iyadoon baahiyi jirin dadka in la kalifo maaha.
Waay Cabdikariin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii, maxaad kula talin lahayd dowladda Somaliland iyo guud ahaanba bahda aviationka, amaba maxaa tala oo soo jeedin lahayd oo lagu horumarin karo aviationka Somaliland?
Walaal, waa su-aal fiican. Horta dee talo guud umaan soo jeedin karaa oo waxa weeyaan anigu dee dowladdii kuma jiro, dadkii khuseynaysana ma gaadhsiin karo, laakiin talo guud umaan halkan ka jeedin karaa. Talada guud waxa weeye aviationka wuxuu u baahanyey vision iyo aragti buu u baahan yahay. Maaha qofka mas-uulka inuu ku koobnaado oo keliya howl maalmeedka socdo keliya ku mashquulo. Vision iyo aragti baa loo baahan yahay. 10-ka sanee soo socda maxaynu la doonaynaa aviationku inuu noqdo? Sidee baynu doonaynaa inaynu ka dhigno? Inuu qofku vision yeeshaa loo baahan yahay. Marka inuu aragti dheer oo aviationka horumarintiisa ah iyo istaraatiijiyad dheer ka yeelano ayaa loo baahan yahay. Waa ta labaada, waxaa aniga ii muuqataa xidhiidho badan dowlada aynu saaxiibnoo badan oo jira inaynaan uga faa'iidaysan xagga aviationka, hadday tahay dowladda Etoobiya, hadday tahay dowladda Taiwan, hadday tahay dowladda Imaaraadka. Xidhiidhka naga dhexeeya saaxiibtinimee dhow aviationka ugamaynaan faa'iideyn oo si badan oo yacni aan uga faa'iidaysan lahayn, hadday aqoontay, hadday qalabayn tahay, hadday wax ka qabashada airportada tay kala duwan, kamaynaan faa'iidaysan. Taana waxay la tahay ka gaabinaa mustaqbalka in iyana wax laga qabto. Arrinta saddexaad ee ugu muhiimsan waxa weeye muran iyo buuq aviationku uma baahna. Wuxuu u baahan yahay wada shaqayn iyo in wax laysla qabto. Taa maxaan uga jeedaa? Somaliland iyo Soomaaliya murankan u dhexeeya in ay ku joojiyaan halkaa uu taaganya maanta, taana ay ku bedelaan beddelkeedana wada shaqayn iyo inay wixii ka dhexeeya si cadaalada ay u wada qaybsadaan wixii kasoo xaroodee dakhliya, maamulkana hadba sidii ay ku heshiiyaan ay u wada maamushaan. Aviationku uma baahnaa buuq iyo colaad, xuduud ma laha, waana laga wada shaqeeyaa. Sidan hadday imika kusii socoto, Soomaaliyana ceeb bay ku tahay, oo maadaama iyagu ay sharciyaddii guud haystaan haddana aanay maamuli karin airspace-kii oo dad kale ay ku jiraan, iyagana ceeb bay ku tahay. Diyaaradii way ka leexanayaan, revenue-gii meeshuu ka baxayaa. Innaguna haddaynu Somaliland nahay waxba ku heli mayno, oo waxay nooga kordhayaa dee inaynu khalli badadu ka dhigno oo aynu khalkhalino mooyaane ma jirto. Marka aniga waxay la tahay halaysu yimaado, ha la wada hadlo, wada hadal ha lagu dhameeyo khilaafka jira ayay ila tahay aniga. Intii aan joogay Muqdisho, markii aan la kulmay madaxda iyo mas-uuliyiinta aviationka, iyadoo cidba ii dirin, waxaan kala hadlay oon u sheegay in loo baahanyay in aviationka buuqa laga daayo, wada hadal la isugu yimaado. Intaa in leeg baan Somaliland madaxdeedii mas-uuliyiinteedana ragaanu kulanay aanu sheegay. Marka anigu kale aviation baanahay, siyaasi ma yihi. Wixii siyaasadii waa halkeeda, miyaynu kala go'aynaa Soomaaliya, miyaynu israacaynaa waa halkeeda, taas waa arrin masiiriya. Laakiin aviationka dantiisu waxay ku jirtaa inuu dadku isu socdo, diyaaradu isu socdaan, alaabtu isu gudubto, bilaa caqabad, bilaa buuq, bilaa wareer la isugu gudbo ayay ku jirtaa. Marka in qodobkaana xoogga la saaro ayay la tahay inuu muhiim yahay oo labada dhinacba ka wada shaqeeyaan. Intaasaan kusoo koobi lahay. Adigaa mudan, Khaalid.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu la yeelanaynay Cabdikariin Cali Baarjeex oo ah khabiir dhanka duulimaadyada iyo weliba duulimaadyada rayidka ah iyo maamulka garoonada, islamarkaana shahaadada sare ee masterta ka haysta maamulka garoonada diyaaradaha iyo weliba duulimaadyada rayidka ah. Tan iyo waraysi kan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.